Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan akhyaaray. Wararkii ugu dambe ayaan soo koobayaa. Sida badan ciidankii militariga ee magaalada la soo geliyay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa laga saaray caawa, waxaana soo baxaya in la dejiyey meel duleedka magaalada ah. Dhaqdhaqaaqyo ayay shacabka weli wadaan, dhagxaan ayay la dhacayeen ciidanka booliiska weli ku jira gudaha magaalada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo shir jaraa'idoo kale ku qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, warbixinta uu siiyey warbaahinta iyo xogta uu bixiyey ee ku saabsan amarka ciidanka shacabka lagu xasuuqa cidda bixisa ayaan soo koobaya. Dhimashadu waxay gaartay 19 qof, dhaawacuna waa tirabeel. Waxaa soo baxaya warar kala duwan, dadka dhintan ay ku jiraan caruur, haween iyo dhallinyaro mudaharaadaysa. Sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka ayaa fagaaraha magaalada shacabka kula hadlay iyagoo mudaharaadaya, waxayna u sheegeen in xaaladda la dejiyo. Fariintay u direen ayaan eegi doonaa. Maxaa la fila karaa haddaba xaaladda caawa marka la qiimeeyo dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo dhibaatada ka dhalatay aba la abuuray, taasoo laga baaqsan karay go-aankii xukuumaddana uu dhaliyay ficilka noocaas? Filashada la qabaa maxay tahay? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan, kulan wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa ciidankii militariga magaalada ku jiray ee xabadda ku xasuuqay dadka shacabka ah ayaa laga saaray sida badan magaalada, waxaana la dejiyey duleedka magaalada Boorame, gobolka Awdal, kadib markii ay dhimashadu faraha ka baxday, rasaastana ay noqotay mid isdaba joog oo ciidanku ay ku ridayaan dadka shacabka. Wararka hadda aan ka helnay magaalada Boorama dhinacyo kala duwan oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen weli in ay jiraan ciidamo magaalada ku jira, laakiin sida badan ciidankii militariga ee maanta soo galay magaalada, kuwii shalay soo galay, maalintii ka horeysay, xukuumaddu diyaargarow ciidan ayay ku jirta dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in magaalada laga saaray sida badan, shacabkuna ay dhagxaan magaalada uga ceyriyeen markay sii baxayeen. Amarka ciidanka lagu saara ayaa la sheegay inuu ka yimid madaxtooyada kadib markii xaalad ay faraha ka baxday, fariimo kala duwan ay usoo dhaceen madaxweynaha oo qadka telefoonka ay uga bixi waayeen dhinacyada kala duwan ee ballankii uga baxay, sida iyagu sheegay dhaqankii uu la shiray dhowaan. Xaaladdu weli way kacsan tahay, dadku dhiigga ayay shubayaan, cisbitaalada ayaa fayl loogu jiraa. Sidoo kale waxaa isku soo baxay culamaa udiinkii oo magaalada shir jiraad ku qabtay. Dadka ayay la hadleen, waxayna u sheegeen in waxa dhacay ay yihiin wax laga baaqsan karay, diinta islaamkana ka soo horjeeda marka la qiimeeyo sida shacabka loo xasuuqay, ciidanka lagu soo dhex deeyay dadka shacabka ee mudaharaadaya, iyo sidoo kale go'aamada laga baaqsan karay xukuumadda ku dhawaaqday. Waxaan ku hormarayaa marka hore shirka xildhibaan Maxamed Abiib hadda uu ku qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana soo baxaya warar kale oo waaweyn. Muuqaalkan daawo.
Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii laa qaadanaysaa markaa bixisa, ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana maahaynaysan dullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo samada, way dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa reer Boorama, waxaan marka hore u tacsiyadaynayaa mar labaad, maad aragtay, waalidiinta iyo walaalaheenna iyo inamadeenna, maad aragtay, xalay ilaa shalay, maad aragtay, sida baadilkaa loo laayay ayaan u tacsiyadaynaya waalidiintoodii iyo qoysaskoogii. Dhammaanteen bay naga wada baxeen oo aanan la xanuunsanaynaa. Inta dhaawacaana, maad aragtay, Ilaahay u boogadhayo. An markaan halkan imiday, waxaan imiday meesha halkan wax alla wixii dee gobolka madax joogtay iyo wixii Hargeysa ka imiday, qoladii wasiirada halkan waxaa la joogaa saldhigga dhexe Hargeysa jooga. Shirkaas baan galay. Walaalayaal, magaaladan innagaa leh. Maantana arrintanoo keliya laga wada hadli maayo, arrimo badan baa laga wada hadlaya. Marka ugu horreysa horta waxaan soo jeedin horta guddi culimo waa inaan helno oo, maad aragtay, magaalada iyo xaaladeeda iyo dejinteeda iyo arrinteeda laga wada hadlo si aan magaaladan loo soo baabinin ka badan intaasi. Guddigii dhakhaatiirtana waxaan leenahay iyagana, war bal ragga dhakhaatiirta ee xarumaha caafimaadka jooga, idinkuna guddi iska soo sameeya si aan dhaawicii iyo arrintii aan u qiimayno, oo wixii daran ee dhibaato weyn qaba dhakhtar loogu abaabulay halka waxba loogu qaban karaynin, inay dhakhaatiirtaasi warbixin caddaana ka soo saaraan. Intay isku tagaan guddi dhakhaatiira la helo, waa la dirayaa meeshii wax lagaga qaban karayaa loo dirayaa, arrinkaana, maad aragtay, la qaato. Midna waa mas-uuliyadda wixii dhacay.
Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii laa qaadanaysaa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsado inay ku kala tegena, maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Waxaa soo hadhay ciidanka milatariga ee dadka laayay. Anu maantana waan ka hadlay, iminkana waan isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabalkuugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii daari kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meeradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaa askarigii inuu joogo. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana ma inaysan dullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sasabada, way dhammaatay. Waxaan idinka codsanaya reer Boorama, arrintaa uma kala tegayna. Gaar baad ka haynaysaan, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Rag ka xun ku idhaa tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhahda halkeed joogtaa, inaabiba kumee, rag baad ku haydeen ood ku saxsareeda inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa, inaad tirahdaan ismaynaa baadi goobi jirinba. Halkan markuu maro xaar soo marsada, haddana uu soo noqonayo ina libaax iska taabtunbu ah. Soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa magaalada wixii waddada ko in la furo, in aad caawa, waa caawa iyo berri, caawa iyo berri haddii Ilahay idhaahdo intaad jaanis nasaan baan idinka codsanayna. Waxa laga hadlaya ee laga wada hadli doonaana noqon maayo arrintan dhibaatada keento keliya noqon mayso. Dowladda Somaliland wax alla wixii khaldamoon baa laga wada hadlay. Ninka halkaa ka baxana hadda bel dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan isagoo halkaa ka baxaya, intaan dowladda maad aragtay Somaliland cidda haysatee baawarka haysatahay halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beeloogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dila, kaasaa dil u baahna, guryaha baabiinin. Soo farrin cad maaha? Soo farrin cad maaha? Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddaynaa wada yeelan karayna, dee waa la kala bixi. Sheekh, waa lagu kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin idinka codsanaya, ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa milatarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya, si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulkeenin. Iminka markaan talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaana soo geli karin yaa biyaa siinaya. Haddaa maayarkii magaalada la amray, isxilqaami maayaan inamadeedu, sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halkan jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa report caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo Siciid Walhad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karaya in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in maad aragtay xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Intaas baan soo kala qaadanay nimankii. Wax kastana shacabku doonistiisu baa xooga. Tii salaadiintu ma shaqaysa, ma shaqayn. Tii xildhibaanadu ma shaqaysa, ma shaqayn. Odayaashan inta loo yeedhay yidhahdee war arrinkaasi aan ka wada hadalna joojiya ayaa lagu yidhi iska taga, go'aan baan gaadhaynaa. Anigii maanta ka warramay arrintaa. Waar caawa isku hoydoo nabad ku hoyda. Ciidankaana waa laynaga qaadayaa. Askari aan booliskii magaalada hayn haddaad aragtaan caawa iyo berri toole aad ku aragtaan, waa noo soo sheegaysaa. Amarkaana iminkaa dawladda sare ka baxaya. Dhammaantiin intiina halkan joogtay wada oday baa tihiin. Caawa iyo berri toole jaaniskaasaynu bixin. Haddaanu Maxamed idinma odhan jaaniskiisaa ku daaya idinma odhan. Haddaad arrimaho laaqlaaqan aragtaan, shaqadiina qabsanaysaan. War soo maha halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadad ila baarashadu ku dusha mahaystid, iyagaa la karbaashay. Marka waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno.
Waddooyinkana ha la furo, dhagaxa ka gura. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Muuqaalkaas waa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo hadda warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo ka hadlay dhibaatada taagan, dhibka dhacay iyo sidoo kale waxa yacni la gudboon xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Ciraba. Dhanka kale, sida isagu sheegay, warar kaloo hadda aan helana ay tibaaxayaan, madaxweyneha ayaa hadda xafiiskiisa warbaahinta looga yeeray. Waa madaxweyne Ciro, wuxuu ka hadlaya arrinta Awdal ka taagan magaalada Boorama, waxaana lagu wadaa inuu ka hadlo bilow ilaa dhammaad siday wax u dhaceen, dooda miiska saaran iyo sidoo kale dagaalkii maanta ee dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey ee shacabku ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, qaar ka mid a dhakhaatiirtoon la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay diiwaan geliyeen 19 ruux oo meyd ah oo dhimasho ah oo ku dhintay mudaharaadkii maanta. Dadka qaar rasaastu waxay ugu tagta xaafadaha fogfog, weliba caruur ayaa ku jira, haween ayaa ku jira, dhalinyaro ayaana u badan dadka geeriyooday oo weliba ah dhallinyaradii haldoorka magaalada ee hormuud ku ahaa mudaharaadka saaka. Waxaa sidoo kale noo xaqiijiyeen dhaawacu inuu aada u fara badan yahay oo 100 ilaa 70 uu u dhexeeya sida noo sheegeen. Sidoo kale dad garaaba ayaa jira cisbitaalada ku jira oo iyagana qudhooda la sheegay in ay garaab yihiin. Allaha caafiya ayaan leenahay. Dadka dhintay waxaa laleeyahay waxaa ku jira dad dhaawac saaka noqday oo caawa maqribadii ku geeriyay cisbitaalada, kuwaasoo la sheegay madaxa inay xabad uga dhacday, qaarkood wadnaha ay uga dhacday, garaabna ahaayeen. Xaaladdu waa allow sahal amuura, lama saadaali kara jihada ay u socoto Somaliland iyo Boramaba. Inkastoo ciidanka magaalada laga saaray, haddana shacabku weli ma joogsan oo waxay markaasi joogaan gudaha magaalada, qaar dhiig shubaya, dad banaanbaxaya, dad markaasi culummadu ay la hadlayaan, intaasay isugu jiraan. Taasina waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo ee hadda iyo fariimaha soo baxaya. Culimaudiinkaa soo baxay, warbaahintay la hadleen, waxayna u sheegeen waxa kaga aadan wixii dhacay iyo doorkooda. Waa kan muuqaalka culummada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Maanta oy bishu tahay 14-kii Jamaadu Thaani 1447 oo waafaqsan bisha Disembar 5-teedii 2025, culummada gobolka Awdal qayb ka midihi waxay halka ka soo jeedinayaan bayaan khuseeya xaaladda adag ee ka jirta magaalada Boorama. Bayaankoodii waxa uu u dhigan yahay sidan soo socota. Qodobka koowaad, waxaanu ka xunnahay dhibta ka dhacday magaalada Boorama ee dil iyo dhaawac isugu jira iyo burbur. Waxaanan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Kuwii ku dhintay waxaan le Allah ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Qodobka labaad, wixii dhib ah ee magaalada ka dhacay xalay ilaa maanta waxaa mas-uul ka noqonaya talaxumada dowladda, iyo kaana lagula xisaabtami doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Qodobka saddexaad, waa in ciidanka magaalada laga saaro sida ugu dhaqsaha badan leh, laguna celiyo xerooyinkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in dadka laga joojiyo xabadda nool ee lala dhacayo. Qodobka afraad, waa inaynu ilaashannaa magaaladeenna oo aynu ka ilaalinnaa wixii burbur iyo dhibaato markaa ee soo gaadhaya. Arrintaasaan dhalinyarta ee runtii aan ka codsanaynaa. Qodobka shanaad, waa in la caawiyaa dadkii ku dhaawacmay ee dhibtu soo gaadhay ee sida ugu dhaqsaha badan leh, ee isbitaalkana wixii daawooyin u baahan yahay ee la gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Intaasuu bayaanku ku leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid a culummada oo soo baxay kuna dhawaaqay in waxa dhacay ka xun yihiin, iyaguna ay ka tacsiyeen dadka dhintay, dadka dhaawacmana u ducaynaya inuu Alla u boogadhayo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta kula hadlay fagaaraha magaalada, waxayna u sheegeen shacabku inay isdejiyaan, iyagoo shacabka faray fariimo ee ku saabsan in go-aankii dhaqanka la sugo, iyaguna hadda shiru socdo.
In yar ismaqallo, adeerayaal, waan salaamayna. Laba qadiyadood mayna, hal qadiyadaynu wada leenahay. Xilka raggaad u dhiibatayna waa kuwan. Waxay naga xumeeyeen maad haysaa?
Haynaa waad nagu farxaysaa, noo daaya. Annagu markaan inii yeedhano noo yimaad, noo daaya. Shad fiican baa waxa weeye. Markaa waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii annagu aan la noo dayn waayo, hawsha wadi kari weyno, dee waan wareerayna. Laakiin waxa weye, markaan wax xumayno ayaa la yidhahdaa waxaad xumayseen, soo ma haddee? Maad haysaan waxaan xumaynay? Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Salaadiinta iga dambaynaysa. Waxa weye, hawsha waan ku jirnaa, waa la wadaa, way fiican tahay, wax xun lama keenin, waxaan qaadi mayno, way nikaa.
Dadka sida badheerhkaa loo laayay waxaad dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaana lagala xisaabtamaya. Tala qaldan ayaa laydin siiyey. Waxa meesha laysku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Waxaan leeyahay taasidu waa mid inagu wada taal, dhammaanteenna wayna wada damaqday. Waxay ahaayeen dhallinyaro mujaahidiina oo ka dhiidhiyey oo ka mudaharaaday.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beesha Reer Nuur, hayana mid ka mid a saldanadaha ugu faca weyn gobolka Awdal, ayaa ka hadlay mudaharaadada ka socda magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal. Maam waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintii ku shahiiday mudaharaadada ka socda Boorama. Sidoo kale
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan bulshada reer Awdal. Salaantaa kadib waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhallinyaradii sida badheerhkaa loogu laayay xalay ilaa maanta magaalada Boorame, oo tiradoodu shan iyo wax ka badana. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan eheladii, qaraabadii iyo qoysaskii iyo asxaabtii ay ka baxeenna waxaan leeyahay tacsidu waa mid inagu wada taal, dhammaanteenna wayna wada damaqday. Waxay ahaayeen dhallinyaro mujaahidiina oo ka dhiidhiyey oo ka mudaharaaday go'aankii xaqdarrada ahaa ee shalay soo baxay, kaas oo ay ku diidanaayeen in la duudsiiyo lahaanshaha dhulkii awowiyaashooday ka dhaxleen. Waxaa kale oo hadda maanta lay sheegay mar dhoweyd in tiro ku dhow 50 iyaguna ay dhaawac yihiin. Iyagana waxaana Eebba uga baryayaa inuu boogadhayo. Intaa kadib mas-uuliyadda dadkaa sida badheerhkaa loo laayay waxaad dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaana lagala xisaabtamaya. Dhiigga dadka iyaguna ma noqon doono mid raqiis ah oo si fudud lagu ilaawoon qiimo lahayn. Xaaladda maanta taagani waa mid aan hore uga dignay oo marar badan aan ka hadalnay, laakiin dheg baa loo dhigi waayey oo waa la dhayalsaday. Shacabka reer Awdal 34 sannadood ayay u soo dulqaateen duudsi, sadbursiimo iyo wax kasta oo aan u qalmin milgahooda. Maanta oona aniga iyo dhiggaygu hor joogno ummadda oon cimaamadaha u hayno, ma dhici doonto in dadkayaga aan u ceejinno oon u cadaadinno waxaan xaq loogu lahayn. Runtaan idiin sheegayaa, Gadabuursi kii aad taqaaneen ee wax walba qaadanayay ma aha. Waddadii hore iyo jidkii hore ee lagula macaamili jirayna ma aha mid lagula macaamili karo. Tala qaldan ayaa laydin siiyey. Waxa meesha laysku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Hadda oo maanta ah ayaan mar kale ku celinayaa Gadabuursi inuu dhulkiisa ilaashado oo uu difaacdo oo uu wax kastay ku tegayso uu u huro.
Arrinku wuxuu leeyahay hor la qabtee daba la qabta male. Weli fursad ayay dowladdu haysataa ay wax ku sixi karto oo ay kaga baaqsan karto qulquladaha maanta bilowga ah. Waxaan leeyahay, hadaad weli ummaddan dan ka sii leedihiin, dhaqso u joojiya buuggaa shalay sida qaldan go'aankiisa ugu dhawaaqda inaad ku fasaxdeen, dib uga noqda. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa tixdii Gaariye, Allah u naxariista, ee ahayd: "Kumaan dardaar warin, kuuna dayrin maaye, wuxuun baan ka digayaa inaanu daruurayn cirka aad inuu do'o ku ducee leedahay." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waa qaar ka mid a dhaqanka iyaguna kula hadla warbaahinta magaalada Borama ee gobolka Awdal, iyagoo shacabka dejinayana u sheegay in shacabka la dejiyo, isdejiyaan, xaaladana iyaga loo daayo. Wararku waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kaloo xoogan oo qarsoodiya, kuwaasoo ay wadaan dhinacyo arrintan ka soo horjeeda una arka duruufta hadda taagan, dagaalka socda iyo xiisadaba in laga baaqsan kara. Wixii ka soo baxa ama ka soo kordha waan eegi doonaa, ay nala jooga.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.